Halkani waa Garaad TV. Waqti wanaagsan daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynayaashii horeete ee Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si wada jira weerar ugu qaaday madaxda dowladda Soomaaliya, sheegana inay shirqool u dhigayaan mucaaradka ka aragtida duwan. Somaliland oo wejigabax kala kulantay dowladda Gambiya kadib markii ay ka codsatay in ay dal madax bannaan u aqoonsato. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Itoobiya, dibadbaxyadii oo weli sii soconaya, goobo la gubay iyo sidoo kaleete gawaarada gaashaaman ee ciidamada milatariga oo wadooyinka magaalooyinka waaweyn oo Addis Ababa ay ka mid tahay lagu arkayo. Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda waddanka Kenyana waxay gaareen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyadoo xiriir cusubna u bilowday Somaliland iyo Kenya. Shirkii golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa lagu go'aamiyey in dib loo fasaxo duulimaadyada gudaha Soomaaliya oo muddo xayirnaa sababo la xiriira cudurka COVID-19. Madaxweynaha wadanka Turkiguna waxa uu socdaal ku tegay wadankaasi Qatar oo ay saaxiibo dhow yihiin dalka Turkiga, ayna ka wada shaqeeyeen sidii ay Qatar uga guuleysan lahayd wadamada isbahaysiga Khaliijka ee kasoo horjeeday dowladda wadanka Qatar. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan meel walba aad joogtaan daawadayaal, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba, halkan waa Garaad TV. Fadlan daawado, haddaad joogta xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna madaxweynayaashii horeeta ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa weerar culus ku qaaday madaxda dowladda Soomaaliya, waxayna sheegeen inay shirqool u dhigayaan mucaaradka ka aragtida duwan. Ugu horeynba madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ilaa iyo haatan aysan soo bandhigin wax cadaynaya inay doorasha wadanka ka dhacayso. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in xaaladda iminka Soomaaliya ay ku sugan tahay uu ka walaacsan yahay. Waxa uuna sheegay inaysan muuqan wax diyaar garoowa oo ku aadan doorasho Soomaaliya ka dhacda, islamarkaasna madaxda dalka joogta aysan u muuqan kuwa doonaya in doorasho xalaala ay waqtigeeda ku dhacdo, islamarkaasna dalku uu doorasho galo. Waxa uu tilmaamay in saamileyda siyaasadeed ee wadanka laga doonayo inay la yimaadaan qorshe ku aadan sidii loo heli lahaa doorasho dalka lagu samata bixi karo. Waxa uu sheegay in doorasho loo baahan yahay, si taasi ay u dhacdana ay tahay in la diyaariyo jadwal, islamarkaasna jadwalkaasi u noqdo mid waafaqsan xeerarka aasaasiga ee loogu talagalay in arrimaha doorashooyinka lagu qabto, isagoo hoosta ka xariiqay in iminka madaxda dowladda Soomaaliya aysan u muuqan inay arrintaasi ay ka shaqaynayaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay wadamo hesheeye ka dalbadeen in mucaaradka la cadaadiyo, islamarkaasna mucaaradka cadaadis lagu saaro inaysan ka hadlin arrimaha doorashooyinka iyadoo la adeegsanayo awoodo hesheeye. Shariifku waxa uu sheegay inaan loo baahnayn xilligan in la adeegsado wadamo hesheeye, taas oo saameyn weyn ku leh gudaha xagga ciidamada iyo dhaqaalahaba, isagoo hoosta ka xariiqay inay muhiimadu tahay in dalka ay doorasha ka dhacdo, taas oo waafaqsan xeerarka dalka u yaalla, heshiisna ay ku yihiin dhammaan saamileyda siyaasadeed, dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleeta madaxda dowladda Soomaaliya oo si wadajira arrintaasi uga baaraandega. Waxa uu sheegay in xaaladda wadanku ay ku sugan tahay marka la eego ay u muuqato in madaxda dowladda Soomaaliya iska dhigatirayaan dalabyada loo soo jeedinayo. Dhanka kaleetana Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii horeeta ee dowladii federaalka ee Soomaaliya, ayaa isaguna walaac ka muujiyay arrimaha doorashooyinka iyo sida madaxda qaranku ay u wajaheen. Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dheer ka jeediyay munaasabad ay qabteen madasha xisbiyada qaran, taas oo lagu xusayey sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegta markii ay Soomaaliya xorriyadda qaadatay, waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ku guuleysan ayna ka gaabisay in doorashooyinkii ay diyaar noqdaan xilligan, islamarkaasna dalku uu noqdo mid u jahaysan dhanka dimuqraadiyadda. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu waqtigeedu gabaabis yahay, islamarkaasna ay ku fashilantay inay doorasho diyaariso.
Waxuuse in dadka Soomaaliyeed maanta aysan seegin taladu oo ay ka wada hadlaan sida laga yeelayo, maadaama doorasho aysan diyaar u ahayn madaxda maanta. Xasan Sheikh ayaa waxa ugu baaqay madaxda talada haysta in aysan dalka dhibaato u horseedin, islamarkaasna la qabto doorasho lagu wada qanacsan yahay oo waqtigeeda ku qabsoonta, si meesha looga saaro in dalka Soomaaliya uu galo dhibaatooyin xilliga doorashada. Ugu dambeyntii, waxau bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay il gaara ku hayaan xaaladda wadanka, islamarkaasna ay la tashiye ka yeeshaan, iyo in ay jirto muddo xileedka oo gabaabsiya oo aysan madaxda dowladda Soomaaliya ilaa iyo haatan u muuqan inay keeneen qorshe lagu qanci karo oo doorashooyin lagu qaban karo. Walaaca madaxweynayaashii horeeta iyo xisbiyada mucaaradka ahi waxay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegayso in doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka dhacayso, awoodana dib loogu celinayo shacabka Soomaaliyeed si dadka matalaya iyagu ay usoo doortaan. Balse waxay sheegeen xisbiyada mucaaradka in ilaa iyo haatan qorshahaasi uusan muuqan. Gudoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan ee qaranka, Xaliimo Yarey, ayaa dhowaan sheegtay inay u baahan tahay ilaa iyo 13 bilood si ay u qabato doorasho qof iyo cod oo wadanka ka dhacda, arrintaas oo ay mucaaradku ku tilmaameen mid dhalanteeda aanan suurtagal ka ahayn gudaha Soomaaliya, maadaama amniga wadanku uu yahay mid aan la isku halay karin, deegaano badan Al-Shabaab ay haystaan, uusan jirin heshiis siyaasadeed oo dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland, maamul goboleedyaduna ay kasoo horjeedaan qorshaha dowladda qaarkood oo ay qaadaceen inay ka qayb galaan shirka madaxda dowladda Soomaaliya ay ugu baaqeen inay yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada si looga areensado xaalada wadanka. Mucaaradka dowladda Soomaaliya waxa ay sheegayaan madaxda dowladda Soomaaliya ay ku takrifalayaan shuruucdii wadanka, halka madaxda dowladda Soomaaliyana eedeyntaas ay iska duwayaan, iyagoo sheegaya inay dalka ka dhacayso doorasho xor iyo xalaala. Somaliland ayaa wejigabax kala kulantay dalka Gambiya kadib markii ay ka codsatay in dal madax bannaan ay u aqoonsato. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka dalka Gambiya ayaa bilaabay qalqaalo ay dabada ka riixayaan oo ay doonayaan in lagu aqoonsado Somaliland, balse arrintaasi waxaa ka jawaabay wasiirka arrimaha dabadda dalka Gambiya, Mamonigo, oo isagu sheegay in uusan jirin qorshe ay ku aqoonsan karaan Somaliland. Xildhibaanada oo u badan xisbiga United Democratic Party ee loo yaqaano UDP ayaa wasiirka weydiistay in ay Gambiya ay horseed u noqoto in Somaliland loo aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya. Yeelkadeeda, wasiirka ayaa sheegay in xildhibaanadu ay kheyru mas-uulnimo ay tahay in Gambiya inay gacanta ka geysato waxa uu sheegay in diblomaasiyad sharci darro ay tahay. Isagoo sii hadlaya, waxa uu ku adkaystay in Soomaaliya ay tahay dal la aqoonsan yahay oo ay maamusho dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasna ku cad qariirada Midowga Afrika iyo sidoo kaleete midda Qaramada Midoobay. Tankara, wasiirka arrimaha dabadda wadankaasi Gambiya, ayaa xildhibaanada ku tilmaamay inay faraha la galaan arrimo noocaasa wax laga xumaado, islamarkaasna ay u ololeeyaan wax sharciga burinaya. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay inay ka foojignaadaan iibinta ajenda kaseeto sidaan oo kaleeta ah, islamarkaasna wadanka wejigabax ku ah. Dowladda ay Gambiya aqoonsantahay ayuu ku sheegay inay tahay midda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxauna sheegay inuu ku boorinayo in ay ka fiirsadaan dadka ka hadlaya arrimahaas iyo ajendaha baarlamanka la geynayo, oo uu sheegay inuu horseedi karo qalalaaso iyo sidoo kaleeta diblomaasiyad sharci darra ah. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka dalka Gambiya ayaa weydiiyey wasiirka inay jirto cid aqoonsatay Somaliland, waxauna sheegay in dowladda Soomaaliya ay tahay hay-adda qura ee loo yaqaano inay Soomaaliya oo idilka arrimiso. Xildhibaanada qaarkood wasiirku waxau xusuusiyey in dowladii uu hogaaminayay Yaxya Jaamac, oo ahaa keliya taliskii wadankaasi laga ergay, inuu taageeri jiray in la aqoonsado Taiwan, arrintaasoo guuldaraysatay, isagoo sheegay in dowladda iminka jirta ee Gambiya hadday isku hawsho in la aqoonsado Somaliland ay la kulmi doonto taas mid lamid ah. Hase yeeshee, waxa wasiirku hoosta ka xariiqay in arrinta Taiwan ay eeday Gambiya, isagoo ka digay in taas oo kaleeta lagu celiyo wadanka Gambiya oo uu isku dayo inuu aqoonsado Somaliland oo aysan jirin caalamka cid aqoonsatay, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay dadka qaarkood oo yaqaana Faransiiska inay booqan karaan BBC da laanta afka Faransiiska Oo aada u baari karaan, islamarkaasna amuuraha Soomaaliya ay ka ogaa karaan. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay inay jiraan bogog internet oo BBC da oo laga heli karo arrimahaas si baaritaan deg dega ay ugu sameeyaan arrinta Somaliland iyo sida loo aqoonsan karo iyo sida aysan suurtagalka u ahayn in Gambia ay tallaabadaas qaado. Wasiirka ugu dambeyntiina waxa uu sheegay inay jiraan dhinacyo gaara oo xil iska saaray xaaladda hadda ay ku jirto Soomaaliya, isagoo sheegay inaysan Gambiya bixin karin in ay faraha la gasho arrimaha Somaliland. Gambiya oo ah dal yar ayaa sidii gacanka ugu dhexdaysan dalka Senegal, isagoo ku hareera socda webiga Gambiya, waxauna saameyn oo sidaana uma buura kumanaya caalamka iyo sidoo kaleeta maslaxa siyaasadda, taas oo aan Somaliland wax weyn kusoo kordhinayna, iyadoona ay ka baqayso dowladda Gambiya cadaadis dhanka siyaasadda oo uga yimaada beesha caalamka, maadaama aysan jirin xilligan cid Somaliland u aqoonsan dal madax bannaan. Iminkana Etoobiya. Xaaladda Itoobiya ayaa weli kacsan kadib dilkii loo geystay fanaankii caanka ah ee kasoo jeeday qowmiyadda Oromada wadankaasi Itoobiya, oo ay ka dhasheen rabshado waaweyn oo ka dhacay magaalada Addis Ababa iyo gobolka Oromiya. Waxaa la sheegay in ilaa iyo haatan dadka doodbaxa dhigaya ay sameeyeen rabshado waaweyn oo ay ku gubeen goobo taariikhiya. Dilka fanaanka waxaa ka dhashay rabshado xoogan oo ka dhacay Addis Ababa iyo sidoo kaleeto magaalooyin kaleeto oo ay hareeyeen mudaharaadayaashu. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyay, iyadoo ciidamada milatariga la dhigay goobaha ay mudaharaadayaashu ka socdaan. Sidoo kaleeta waxaa la xiray dad badan oo arrimahaasi lagu eedeeyay inay ku lug lahaayeen, oo ay ku jiraan siyaasiyiin caan ah. Fanaankani lagu dilay gudaha wadanka Itoobiya ee rabshaduhu ka dhasheen ayaa kasoo jeeday qoomiyadda Oromiya, waxauna ahaa shaqsi si weyn looga yaqaana wadankaasi. Da-diisuna waxay ahayd 34 sano jir, iyadoo qoomiyadda Oromadana u ololeyn jiray sidii xuquuqdooda uga heli lahayd Itoobiya. Waxaa sidoo kaleeta fanaanka heesihiisa u adeegsan jiray kacdoonka ka dhanka dowladda wadanka Itoobiya, arrintaas oo loo sameynayo inay door muhiima ka qaadatay dilkiisa. Sidoo kaleeta waxaa la sheegay inuu laf dhuungasho u noqday xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Xaaladda Itoobiya waa ay kasii daraysaa. Saacadihii lasoo dhaafana internetka ayaa la jaray, iyadoo laga cabsi qabo in doodbaxayada qaabka ay u soconayaan lagu baahiyo baraha bulshada. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku tilmaamay rabshadaha soconaya wax laga xumaado, isagoona sheegay in dilkii fanaanku uu ahaa shirqool loo dhigay dowladda wadanka Itoobiya ee isagu ra-iisul wasaaraha ka yahay. Rabshadaha intii ay socdeen ayaa waxaa lagu ku dhintay dad fara badan, kuwaas oo la sheegay in ay gaarayaan ilaa iyo 81 qofood. Waxaana sidoo kaleeta ay boolis ku sheegeen inay weli sii wadaan dadaalada ay ku doonayaan inay uga hortagaan doodbaxyada khasaaraha geysanaya ee ka soconaya wadanka Itoobiya. Xaaladda ayaa qasan, marba marka ka dambeysana waxaa soo dhacaya warar iskhilaafsan oo ka imaanaya Addis iyo gobolka Oromiya, halkaasoo ay hareeyeen doodbaxyaasha dadka caraysan, kuwaasoo qaarkood ay si weyn u taageersan yihiin siyaasiga caanka ee kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ee dowladda ay xirtay ee Jawaar Maxamed. Dowladda wadanka Itoobiya waxa ay sheegtay in doodbaxyadu ay u muuqdaan inay burburinayaan hantidii dadka guud, iyadoo ciidamada milatarigana lagu amray inay ka hortagaan cid walba oo qalqalgelinaysa wadanka Itoobiya. Gaadiidka dagaalka ee gaashaaman ayaa lagu arkayaa magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha Itoobiya, oo ay caasimada wadanku ay ka mid tahay Addis Ababa. Wadamada caalamka ayaa isha ku haya dhaqdhaqaaqyada ka soconaya wadanka Itoobiya iyo xasradada ka ogan. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo dhowaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu daaqada ka saaray doorashadii, isagoona sheegay in doorashada la qaban doono markii uu dalka ka baxo cudurka COVID-19 ee asagu saameynta ku yeeshay Itoobiya iyo caalamkaba. Mucaaradka wadanka Itoobiya waxay ku tilmaamayaan tallaabada xukuumaddu ay qaaday ee ay ku xirxirtay siyaasiyiin iyo dadka aragti duwanaa inay tahay tallaabo tijaabo oo ah kaliya talisnimo mar kaleeta qabsanaya Itoobiya. Wafdi ka socda dowladda wadanka Kenya ayaa gaaray magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, iyadoona xiriir cusub uu bilowday Somaliland iyo Kenya. Wafdiga oo ah xildhibaano ka socda dowladda Kenya ayaa gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland.
Xubnaha xildhibaanada ee gaara Hargeysa ayaa waxaa horkacayay hogaamiyaha xildhibaanada laga tirada badan yahay ee baarlamaanka dalka Kenya, Junet Maxamed. Wararka aynu helayna waxay sheegayaan in ujeedadu halkaas ay u tageen ay tahay sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Kenya. Sidoo kaleeta xildhibaanada ka socda baarlamaanka dalka Kenya waxay la kulmi doonaan mas-uuliyiinta xisbiyada iyo xisbiga talada haya ee Somaliland ee loo yaqaano Kulmiye, kaas oo ay kala hadli doonaan sidii loo hagaajin lahaa xiriirka labageesoodka ee Somaliland iyo sidoo kaleeta Kenya. Socdaalka wafdigaani ka socda dowladda wadanka Kenya waxau kusoo aadayaa iyadoo dhowaan mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ay booqdeen magaalada caasimada oo ah Kenya ee Nairobi, halkaasoo ay kulamo kala duwan kula soo qaateen xubno ka tirsan dowladda wadanka Kenya. Si kasteetaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyada haatan ay Kenya ka wado Somaliland ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo marba marka ka dambeysa la dareemayo cilaaqaad siyaasadeed oo u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kaleeta Kenya. Arrintuna waxay ku soo aadaysaa iyadoo Kenya iyo sidoo kaleeta Soomaaliya ay isku haystaan arrimaha badda, islamarkaasna dacwadeedu ay taallo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Heega. Lama oga xiriirka u bilaabanaya Somaliland iyo Kenya quwadda uu leeyahay iyo sida labada dhinac ay ku wajihi doonaan, balse waxaa muuqata in dowladda Kenya ay si weyn u danaynayso in Somaliland ay ka hesho gacan weyn oo dhanka siyaasadda iyo isxulufaysi labada dhinaca. Xiriirkan ayaa sidoo kaleeta waxa uu meesha ka saarayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guuleysatay in ay maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka ay ka xayirto dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed oo ay sameyn jireen, taasoo ay horey dowladda Soomaaliya ay u sheegtay inay soo xirtay daaqadihii iyo albaabadii ay madaxda maamul goboleedyadu mari jireen, inkasteeto Somaliland ay beesha caalamka iyo dowladaha hesheeyaba ula tacaamulaan si ka bedelan maamul goboleedyada dalka. Waa wafdigii ugu horeeyay oo heerkan oo kaleeto gaarsiisan oo ka socda dalka Kenya oo isagu booqda magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaasoo ay ka bilaabeen kulamo kala duwan oo ay la qaadanayaan madaxda Somaliland iyo xisbiyada. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa go'aamiyey xilliga dib loo furayo duulimaadyada gudaha Soomaaliya. Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo shir yeesha ayaa go'aamiyey in xayiraadii laga qaado duulimaadyadii gudaha. Shirka waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Kulankana waxa uu ahaa kulankii khamiislaha ee golaha wasiirada, iyadoo lagu shir guddoomiyey in guud ahaanba la qaaro xayiraada gudaha. Kulanka waxaa intiisa badan diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin duulimaadyada dalka oo muddo hakad ku jiray iyo sidoo kaleete khatarta cudurka COVID-19. Golaha wasiiradu waxay si aqlibeed loo meelmariyeen in dib loo furo duulimaadyada gudaha si loo fududeeyo isku socodka bulshada, iyadoo lagu dhaqmayo talooyinka lagu xakameynayo COVID-19, islamarkaasna lagu shaaciyey qoraal kasoo baxay xukuumadda Soomaaliya. Qoraalka waxaa lagu sheegay in duulimaadyada gudaha dalka dib loo furi doono maalinka Axadda ee soo socota, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha Juulaay, iyadoo maalinkaasna ay dowlad goboleedyada dalka ay tegayso hal diyaaradii. Shirka golaha wasiirada ayaa dhanka kaleetana lagu meelmariyey heshiiska gaadiidka badda ee Soomaaliya iyo Qatar iyo sidoo kaleeta hindisa sharciyeedyada sumadaha ganacsiga. Golaha wasiirada shirka ay ku yeesheen Muqdisho sidoo kaleeta waxay ku ansixiyeen heshiisyo is-afgarad oo ay xukuumadda Soomaaliya la yeelatay dowlado kaleete, kaas oo la doonayo in dalka lagu hormariyo. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horay xayiraad ugu soo rogay duulimaadyadii dalka, taas oo looga gol lahaa sidii lagu xakameyn lahaa faafitaanka cudurka dilaaga ee COVID-19. Inkasteetoo iminka dowladda Soomaaliya ay sheegtay in 5-ta bishaani dib loo fasixi doono. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa socdaal aan la sii shaacin ku tegay wadanka Qatar. Wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa gaaray wadanka Qatar, halkaasoo si weyn ay ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Dooxa. Safarka madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa salka ku haya kulamo uu doonayo inuu la qaato madaxda dalka Qatar si ay uga wada hadlaan xoojinta xiriirka ka dhexeeya Qatar iyo Turkiga. Dowladaha Qatar iyo Turkiga ayaa saaxiibo dhow ah, ayagoo horena iskaga kaashaday xayiraadii Qatar ay kusoo rogeen wadamada Khaliijka ee iyagu isbahaysiga, islamarkaasna Qatar ku eedeeyay inay maalgeliso argagixisada.
Sidoo kalete Qatar iyo Turkiga ayaa ka wada shaqeeya arrimo kaleete oo ay ku taageeraan wadamada qaar ee dhibaatooyinka ay ka jiraan sida Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isaguna ku sugan wadankaasi Qatar. Sidoo kaleetana maalmihii ugu dambeeyey waxaa Qatar ka soconaya kulamo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qatar, waxaana la filayaa in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu halkaasi kulamo ka bilaabo looga hadlayo sidii loo xoojin lahaa xiriirka saddex geesoodka ee wadamada Soomaaliya, Qatar iyo sidoo kaleete Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa taageerada ugu weyn ka geysata Soomaaliya dhanka ciidamada, tababarka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, waxayna iminka sheegtay inay sii xoojin doonto sidii taageerada Soomaaliya ay usii laba jibaari lahayd. Qatar ayaa saaxiib dhowla ah madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana inta badan la sheegaa in Qatar ay tahay dowladda ugu dhowee sida hoose iminka ula shaqeysa madaxda dowladda Soomaaliya, waxaana la filayaa in saddexda wadan ay si wadajir uga wada shaqeeyaan arrimaha Soomaaliya, maadaama dalku iminka uu gelayo xaalad kala guura, islamarkaasna Soomaaliya ay ka dhacayso doorasho. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan idilkiinba. Amaanaha la isma dhaafno, amaanaha la isma dhaafno.